Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda adag ee ka dhex taagan dalalka Eritrea Etoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Xogaga TPLF oo qaaday tallaabo military, ciidamo badan iyo gantaalada lidka diyaaradahana gebi ahaanba kusoo bandhigay meel aan sidaa uga fogeyn deegaanka Canfarta iyo goobaha la saadaalinayo inuu dagaalka ugu horeeya uu ka bilaaban doono, iyo ciidamada dowladda Etoobiya oo halkaasi si weyn ugu sii ruqaansanaya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa qaaday tallaabo aada u culus oo gebi ahaanba dalka Etoobiya cabsi iyo argagax weyn ku riday, iyadoo Eritrea ay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay makhraatiyo samaysanayso dagaalka ay la geli doonto Etoobiya, inay makhraati u samayn doonto waxyaabaha uu ku bilowdo, iyadoo Eritrea ay sheegtay waxaa ka dhashanay inay Etoobiya mas-uuliyaddeeda qaadan doonto. Eritreyana intayna xabadda bilaabin, intuuna dagaalku bilaabanin, inta aan Etoobiya cashir lama ilaawaana loo dhigin, inay makhraatiyaashu ay goobjoogayaal ka noqdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa iskugu yeedhay safiirada ku sugan dalkaasi Eritrea, caasimadda Casmara, iyo Qaramada Midoobay xubnaha halka ka jooga, isagoo uga warbixiyey gebi ahaanba duulaanka military halkuu marayo, labada dalba xaaladdu halka ay ka taagan tahay, waxa la isku hayo inay Etoobiya duulaan tahay, inay Etoobiya madax banaanada Eritrea ku xadgudubtay, inay Etoobiya bad ayna lahayn ay doonayso, inay Etoobiya ay doonayso mandiqadan inay khalkhal amni ay ka abuurto, inay Etoobiya qarnigan maanta la joogo 2025-ta ay doonayso bad iyo dekad iyo dhul ayna lahayn inay xoog ku qaadato, oo arrinteeduna ay tahay qalin ama xoog, labadana Etoobiya inay isku garab wado, oo gebi ahaanba lagu wargeliyey lala gaadhsiiyey Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Midowda Yurub iyo gebi ahaanba diblomaasiyiinta caalamka loo diray. Xaaladda labada dal ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Eritrea ugu yaraan shan jiha oo deegaanka Tigraya ciidamadoodu saldhigyo waaweyn oo military ayay ka samaysteen. Kuwo waxaa jira gebi ahaanba yuniformkii laga bedelay oo ciiddii Camaarey ah oo gobolka Tigray jooga. Deegaan kasta oo deegaanka Tigray ahana way joogaan ayagoo wata shaatiga TDF. TDF iyo Eritrea heshiis caalami ah oo la ogeyn oo warbaahinta laga qariyey ayay horey u galeen. Gebi ahaanba xaalad waxaa taagan aada iyo aada u cakiran oo adduunka oo dhan uu si weyn isha ugu hayo. Addis Ababa maxaad ogsoonayn oo ka soconaya? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed go-aano aad adag ayuu qaatay. Gebi ahaanba la taliyayaashiisi waxay ku wargeliyeen ra-iisul wasaaruhu inuu dalku qaato hal go-aan oo loo wada dhan yahay, oo madaxda dowlad deegaanada iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee dowladdu ay goobjoog ka noqdaan, oo lagu cilaaminayo go-aan aha badbaadada qaranka. Sidaad ogsoontihiin, maalinimada berri aynu usoo dhow baarlamaanka waxaa hortegi doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo wata waraaqdiisa go-aanka, oo ay hareeraha ka taagan yihiin xubnaha ugu sarreeya dalka. Go-aankaasi muxuu noqon doonaa? Adiga laase adigay daawanaya, maxay kula tahay? Ma Tigray ha lala dagaalamo, ha la weeraro, Abiyow soco, annagoo baarlamaankii ah keep going ku siinay miyaa la dhihi doonaa? Ma waan cabsanay, waana laga adkaaday, waddada kaleen aadi kara noo sheegaa la dhihi doonaa? Ma Eritrea oo keliya ah la cilaamin doonaa in lala dagaalamo oo gobolka Canfarta dagaal laga furo, la dhaho Casmara ayaan u soconnaa, la dhaho Casab baan u soconnaa? Miyaa furmi doonta mise Maqalay duqayntu ka bilaaban doontaa isla saacadahaas hadduu dagaal qarxo? Xaalku waase TPLF hubka ay soo bandhigtay, lidka diyaaradaha, tababarka ciidan ay soconayo, daabulaadda ciidan ay soconaysa, kumanaankan maleeshiyaadka la daabulayo, ma kula tahay inay Tigray oo keliya yihiin? Hadalkii Getachew Reda uu ahaa ee yidhi waqooyiga Etoobiya waxaa kasoo karkaraya buu yidhi, haddaan hadda tallaabo laga qaadin maalin aan wax laga qaban doonin baa jiri doonta buu yidhi, oo uu ka wado Eritrea gaashaanbuur bay samaysatay. Waa kii Getachew lahaa Eritrea gaashaanbuurta ay samaysatay ma aha buu yidhi mid ay dagaalka keligeed ku tahay, oo uu ka wado saaxiibayaal bay samaysatay Etoobiyaana oo maanta kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed. Waa Tigray, waa Amxaara, waa kuwo badan oo la qarinayo oo toos Eritrea ula shaqeeya ayaa jira. Xaalku baraka male ayuu marayaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa warbaahinta waraysi siiyey BBC da ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Rashiid Ducaale.
Waa hoggaanka nabadgelyada hadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka warbixiyey safarkii ay ku tageen maalmo ka hor caasimadda deegaanka Canfarta, oo hadda noqotay meesha ay mucaaradka Itoobiyana ay sida weyn ugu hayaan, meesha fidnada laga abuuro noqotay, meesha Tigrayga lagaga duulo noqotay, meesha Eritrea lagaga duulo noqotay, meesha Amxaare lagaga duulo noqotay. Waa magaalada ay Tigraygu wacad ku mareen in la dhihi doono Samaara ayaa waa jirtay. Hadday Tigray dalka qabsadaan, hadduu isbeddel Etoobiya ka dhaco, Canfar waa loo yaabaa. Hadday Eritrea dagaal soo gasho, waa meesha ay sida weyn u bambayn doonto, sababtoo tahay waxaa yaalla diyaaradihii Bayraktar TB2 ee Etoobiya ay soo gadatay, kuwa hadda dagaalka loo qorsheeyey Tigray iyo Eritrea in lagula galo, dhammaan halkaasaa la geeyey. Hubkii abid ugu cuslaa halkaasaa loo daabulay. Marka Cabdiqaadir waxa uu sheegay waxa ay ka wada hadlayaan Canfarta iyo Soomaalidu inuun ahayn heshiis la dhammaynayo, heshiis laga gaadhayo galbeedka City inuun ahayn, laakiin inay tahay oo keliya bisha Ramadaan, maadaama labadii Ramadaan ee ka horreeyay Ramadaankan gobolkaasi ay dagaalla ka socdeen, Ramadaankan inay dadku si nabada ku soomaan, in Canfarta iyo Soomaalidu ay sii wadaan heshiiskii. Wasaaradda nabadda dalka Etoobiya iyo golaha arrimaha islaamka Etoobiya ayaana goobjoogayaal ka ahaa. Danta loo leeyahayna waxay tahay inay bisha Ramadaan dadku ay nabad ku dhammaystaan, kadibna la sii wado geedi socodku uu sii socdo sida gobolkaasi nabad loo gaadhi lahaa. Sidoo kale Cabdiqaadir waxyaabaha la weydiye waxaa ka mid ahay goormay shacabku ku laabanayaan deegaanadoodii, amase deegaanadaasi hadda ayay hoos tagaan. Labadaasba uu ka gaabsaday, goorta ay laabanayaan iyo deegaanada ay hoos tagaan labadaba wuu ka gaabsaday, sababtoo ay tahay Canfartu hadda weli deegaanadaasi xog ayay ku haysataa, xiniyaheeda ayay ku joogtaa, way degtay, ciidamo baysis waaweyn oo militarina way ka samaysatay. Soo dhawaada daawadayaal, aynu u gudagalno warkeenu ee faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeenan dowladda Eritrea tallaabada ay qaaday, tallaabada cabsida weyn ku abuurtay Etoobiya, tallaabo ay horey Etoobiya u qaaday oo Eritreyana maanta ay qaaday. Horey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu sameeyey maalmihii xiisadani ay taagnayd inuu la kulmay ugu yaraan 35 dal diblomaasiyiintooda, safiiradooda ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, oo uu ku wargeliyey inay TPLF inqilaab samaysay, inay heshiiskii Pretoria burisay, inay tallaabo military ay ka qaadayaan, inuu dalkani badbaado u baahan yahay, inay taageero caalami ah oo dagaalkaas la qaadaya ah inay dowladooda ka raadiyaan. Inkastoo markaa diblomaasiyiinta ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sheegeen in xiisada hoos loo dhigo, ayna soo jeedinayaan in dhexdhexaadyaal la sameeyo, wakhtigaana ayna wax taageera ayna u sheegin Abiy Axmed, ay ku wargeliyeen in nabadda laga shaqeeyo. Haddana ay Getachew Reda ay la kulmeen, Getachewna uu sheegay halkaa in wax weyn kasoo karkarayo, loona baahan yahay in la cambaareeyo, uu beesha caalamka u sheegay. Haddana maxay samaysay Eritrea? Waxaa la yidhi Soomaalidu maamaabay ku dhahaan, ninkii xagasha kaa guba lowga ayaa laga gubaa, ninkii xagasha kaa guba lowga ayaa laga gubaa, oo ah dee ninku hadduu lowga haddii lagaa gubo ma fadhiisan kartid, ma fadhiisan kartid, oo dee jilibkii xagasha haddii lagaa guban ka wadaa ma fadhiisan, lugtii lasoo laabaa ka horeysa, jilibkiina dhulkii lama dhigi karo. Marka waa ha isla taagnaato, ha isla taagnaato waay. Marka Eritrea waxay samaysay, ayaduna waxay u yeedhay wixii safiir Casmara joogay ayaa iskugu yeedhay, oy uga warbixisay duulaanka military halka uu marayo, sida ay heegan u galeen, quwadda ciidan ay haystaan, tallaabada ay qaadaan, sida ayna kuwa Addis Ababa joogay Abiy la shareeyay dulmaasiinta sheeganaya ayna Addis Ababa ugu nabadgeli doonin, Addis Ababa ayna u noqon doonin hoy lagu gabado, Addis Ababa lagu kala carari doono, mas-uuliyadda ciddii qaadan lahayd. Eritrea wasiirka arrimaha dibadda Omar waxa uu sheegay in Eritrea lasoo weeraray, in Eritrea lagu soo xadgudbay madax banaanideedii, inay Etoobiya 2025-ta ay ku doodayso dekadda Casab baan qabsanaynaa annagaa iskale, oo inay Eritreyaba ayna aqoonsanayn. Marka qofka aan ku aqoonsanayn dee siduu kugu aqoonsan lahaa baa la raadiyaa, xoog kugu aqoonsan yaha, qalin kugu aqoonsan yaha. Eritrea maanta xoog bay taagan tahay, xoog yaa 2025-ta mar kale ay Etoobiya nagu aqoonsanaysaa. Goobtaas waxaa goobjooga ka ahaa, goobjoogayaal ka ah baan ka wadaa, Xubno ka socday Qaramada Midoobay oo iyaguna la makhraati gashanayay. Waxaa loo sharaxay maabka iyo dhulka Eritrea, waxaa loo sharaxay duulaanka Etoobiya iyo muuqaaladii ugu dambeeyey dowladda Eritrea soo gaadhay iyo sida ay sirdoonka Eritrea ay xogta usoo gudbinayaan Etoobiya ka imanaysa. Eritrea horta waxay ka faa'iidaysatay dagaalkii Tigray iyo dhex maray Etoobiya, oo waagaa Etoobiya garab la siinayay khubarada military iyo sirdoonka Eritrea uu si toosa Addis Ababa uga degayay. Yaa horta ay meel kasta way galeen, meel kasta way galeen. Marka Eritrea waxay ka warheshay xogta dhabta Etoobiya, inay Etoobiya dagaal u socoto, inay kumanaan ciidana soo abaabushay, inay deegaano badan soo buux dhaafiyeen ayaa horta loo sheegay xubnihii mido halkaa joogay ee safiirada ahaa iyo Qaramada Midoobay. Waxaa lagu wargeliyey Eritrea inay isdifaacayso. Waxaa lagu wargeliyey Eritrea inay diyaar u tahay cid kastaoo soo weerarta inay cashar lama ilaawaana u dhigto. Marka Eritrea waxay u sheegtay inay makhraati ka noqdaan dagaalka. In horta Eritrea waxyaabay ku fiican tahay waxaa waaye wax walba oo documenti Etoobiya ay tallaabo qaada way haysa, sababto sirdoon baa u jooga Etoobiya. Abiy Axmed ayaa horey looga hayaa haddaan masquul gala dad baa isawira aana garanayn oo ay dhahay Abiya maanta masquusha galay. Marka waa sirdoonka Eritrea. Eritrea wixii ay tustay beesha caalamka way la amakaageen, madaxay qabsadeen, salaan bay u taageen. Eritrea waxay sheegtay inay isdifaacayso, inay tallaabo qaadayso, inaan la nasan doonin, inay mandiqada Geeska Africa isla ololi doonto, inay hooye aabahay maarata ka dhigi doonto, inay farta dheeraatay Abiy Axmed uu dhihi doono: "War mar miyaan waallaa? Waryaa ila taliyey? Maxaa waxaas igu keenay? Barwaaqiya nabad baan ku jiray, dowlad baan madaxweyne ka ahaa, waddan baan haystee, maxaa ii harag nolol?" Inuu Abiy Axmed dhihi doono Eritrea sheegtay. Ciidanka Eritrea xadka Canfarta waxa ay ka sameynayaan waa wax aan magaalooyin badan oo dalka Etoobiya lagu seexan doonin. Hore waxaad u wadeen Tigraygu markay dagaalka ku jireen hubka ay Maqala kasoo tuuraan ayaa ku dhacaya caasimadda Axmaarada eraboodkeeda. Hubka ay Maqala ka tuuraan yaa ta Canfarta ku dhacay. Hubka ay Maqala ka tuuraan ayaa Gondar ku dhacay. Maanta laakiin Eritrea hubka ay tuur, sababta Eritrea waa dowlad 30 sano ay dowlad tahay ka badan. Hubka tallaabada ay qaado Eritrea iyo gantaalada ay tuurto dee Addis Ababa ku dhacayaa. Bole International Airport lagama degi doono, wuu haawan doonaa dabaysha biif, xero ciidan bay noqon doontaa oo iyadan wax laga tuuro. Marka nabaddu cidda ay wanaagga u haysaa la ogaan doonaa, colaaddu ninka ay wanaagga u haysaa la baran doonaa, waana la kala bixi doonaa. Eritrea Itoobiyana xaaladoodu ma sahlana. Berri wixii ka dambeeyana Etoobiya go-aano adag baa laga sugaya iyo mowqifkeeda dhabta, sababtoo ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay Khamiista berriha inuu tegi doono golaha baarlamaanka, inuu codsan doono Tigray tallaabo military baan qaadi, baarlamaanka kiib goyni siiya, igu taageera. Caalamka waxaad u sheegtaan Etoobiya go-aan mowqif midaysan ayay qaadatay. Go-aan Abiy keligii gaara u aha maaha. Go-aankan qof kasta oo xil hayo Etoobiyaan ah mustaqbalku saameyn. Hadduu xataa Etoobiya laisla rogmado, hadduu isbeddel ka dhaco, xubin kasta oo dowladda Abiy ka tirsan waa inuu dakanaha qayb ka yeesho go-aankan. Marka baarlamaanku gacanta u taagi doonaan, waa gala dagaalka, gala dagaalka yay dhihi doonaan. Isha ayaana si weyn loogu haya Addis Ababa waxa ka soo socda iyo kulamadii ugu dambeeyey iyo ciidamada badan ee la daabulayo. Sababto tahay hadduuna duulaan jirin, haddaan Tigray la gelayn, meel la daabulaya waxna ciidan ah, hubkii oo dhan baa la qaaday. Shacabka Canfarta reer baadiyaha waxay ku leeyihiin baadiye baan ka mari lahanay ciidamada Etoobiya, oo haddaad caag biyaha wadato ay kaa xoogayaan. Waxa gaadiidkiisaa qoryaha u labarogayo dadahay waad yaabaysaa ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona aan garanayn. Marka xaaladdu aad iyo aad ayay u cakiran tahay, cirka ayayna ku jirtaa oo hawshu mid sahlan ma aha. Waa mid laleeyahay khatarteeda ayay wadataa oo xaalad kasta ayaa ka iman karta halkaasi, maadaama duulaano waaweyn oo ka dhanaha gebi ahaanba ay Eritrea qaadayso gobolka Tigray iyo dalka Eritrea, oy doonayso inay weerar xoogan ay ku qaado oo dagaal. 2025-tana waa lagu kala bixi doonaa, ama Etoobiya ayaa tegi doonta badda cas oo Red Sea-ga tegi doonta oo dekedeeda Casab ku laaban doonta, dibna halkaasi ugu dhaanta tuban doonta, ayadoo meel kasta ay Itoobiyaanku inta badan social media isticmaala ay leeyihiin Casab baanu u soconnaa, welcome Casab to Ethiopia.
Babaay budhubadhaa badhubaada ay qorayaan, hawshuna ay tahay mid aada u adag. Marka waa la arki doonaa meesha ay Etoobiya ay rarka ku furto. Eritreyaankuna ayaguna intaa leeg ayay diyaariyeen inay dhihi doonaan marmaran "Welcome to Addis Ababa to Canfa to andhaho Casmara", oo de waxaa ka wadaa "Welcome to Addis Ababa to Eritrea", oo Eritrea ay noqon doonto iyaduna ay dalkaba ay qabsan doonto Eritrea. Horta halkaasi hawshaasi halkaasi ka boodhinaysa. Dhanka iyo deegaanka Tigray aan tagno. Deegaanka Tigray caasimadda ayadana kulamo ayaa ka soconaya. Taliska militariga TDF hogaanka ugu sarreeya dhammaan kulamo ayay yeelanayaan. Kulamadaasi dhammaan waxaa looga tashanayaa sidii gobolka loo difaaci lahaa. Waxaa la arkay mar kale ciidamo tiro badan oo Tigrayga aha oo ku qulqulaya jihooyin badan oo deegaankaasi u baxaya. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka waxay sheegeen sida ay amar u haystaanba inay difaacaan gobolkooda. Meel kasta waxaa la geeyey difaac, difaac ku-xigeen, difaac ku-xigeen, difaac ku-xigeen. Si ay ogsoontihiin, wiilasha Tigrayga waxay haystaan hubka si weyn wax u bambeeyeen. Tigraygu ma Eritrea ka heleen hubkan, ma dalal kale ay ka heleen? Kolley waxay sheegeen ay gaadiid kasta oo dhaqaaqa oo dowladda Etoobiya ay soo dhaqaajiso hubkoodu inuu dubanayo. Wiilka Tigrayga baa layidhi godka kama soo baxayo, godka wiilka Tigraygu kama soo baxayo, waa uu ku dhimanayaa. Meel kastana difaac bay geeyeen. Inkastoo leeyahay hambalyo maleeshiyaadka Faano oo wacad ku maray inaad Tigray intii Axmaare la dhex maro inaan Tigray xabada ku dhacaynin, maanaa sheegin bay dhaheen baalaleyda oy diyaaradaha ka wadaan, laakiin gaadiid kasta oo military oo isku daya jidadka Axmaarada inay isticmaalaan inay baabi'inayaan. Wayna dhacday. Kumanaan gaadiidka militariga Etoobiya ayaana dib u noqday intay mari waayaan deegaanka Axmaarada, si ay weerar iyo wadagoyn loogu sameynayay ayay dhammaan dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa. Canfar bayna ka wareegayaan hadda. Waana guul kale iyo taageero weyn oy Tigraygu ay heleen waay. Waana arrin la dhihi karo gebi ahaanba Axmaarada iyo Tigraygu hoosta ayay ka xidhiidhsan yihiin. Mowqifkoodu waxa uu ah qoladan Oromada ee farta dheeraatay noqoto inay gees looga qabto dalka, inay garbadub dalka inta dhab looga siiyo xagga loo tuuro loo dalka dhaaf. Qorshaha socda ayadana waa midaas oo xooga gafaanadu gulo waaweyn ayay gaadheen, halkaana horumarro waaweyn ayay ka sameeyeen. Xaaladdu ma sahlana. Ciidamada TPLF-na xadka way xidhaan Canfarta, xadka Axmaarada, dhan walba oo laga soo galo kumanaan ciidamo ayay geeyeen. Maantana dee xaaxi way dhanka Eritrea. Awalba dhanka Eritrea ayaa ciidamada badan ee Tigray way ku dhammaan jireen. Dowladda Eritrea oo doonaysa inay gobolka Tigray qabsatay laamaqala yaa waagaasi dhibaato ku haysta, laakiin maanta dhanka Eritrea ciidan looma dirayo. Dhankaas waxaa ka imanaya roob baa ka da-ay, hub Tigray loo wado oo si nabdoon u socda yaa soo gaadhaya Maqale, dagaalyahanaa soo gaadhaysa, kii dhaawacmaa la qaadayaa, madaxda dhaawactaa la qaadayaa. Eritrea maanta garab waxay u tahay Tigrayga. Maanta waa xadka Axmaarada, xadka Canfarta bas waay. Dagaalkuna labadaasoo keli ah ayuu ku ekaanayaa, waddaana furmi doonta. Ama Addis Ababa iyo Canfar baa la marayaa ama Amxaara lasii xoreynayaa oo Addis Ababa la siiyaaday. Marka howlo waaweyn ayaa halkaana kasoo socota wadaya. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno iyo xerada Xalane oo la bambeeyey maanta, hoobiyaal ayaa xayndaabka gudaha Xalane ku dhacay, dhaawac iyo dhimasho ayaa jirta. Hawshu way adag tahay Soomaaliya. Nimanka yararkaa tallaabooyin culus bay qaadayaan, dowladduna cer iyo dhulba way kala dagaalamaysaa. Dagaalla halaaga ayaana koonfurta dib uga curtay mar kale. Sidoo kale Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, hoggaankii nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ka warbixiyey safarkii ay ku tageen deegaanka Canfarta. Cabdiqaadir Rashiid Ducaale wuxuu sheegay in galbeedka City ay weli xiisadu taagan tahay, inayn Canfar aan la dhihi karin way haysataa dhulkii Soomaaliyeed, inayna weli qof Soomaaliyeed ayna ku celinin gebi ahaanba deegaanadaasi, inuu dhulkaasi uu yahay dhul xaaladiisu ay taagan tahay. Laakiin isku socodka madaxda ee marra aad Jigjiga imow, marra Canfartag ay ka dhigan tahay oo keliya Bisha Rabadaan dadku inay nabad ku soomaan, saacad kastana dagaal dib u qarxi karo oo gobolkaasi uu colaada dib uga qarxi karto. Laakiin waxaa hadda laga shaqeynaya wasaaradda nabadda Etoobiya, golaha arrimaha Islaamka iyo labada dowlad deegaan ay ka shaqeynayaan, war bisha Ramadaan aan nabad ku soonno. Xaaladda galbeedka City baraka mala waay. Dad baa qaxootiyaha, dad baa qabowga iyo roobka uu ku helayaa bannaan cidlaha, guryahoodiina Canfari ay dhex jijiftaa, guryahoodiina Canfari ay isku ku ilma dhashaa. Marka madaxda deegaanka Soomaalidu, ceeb caleykaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada. War dadkan ama guryo u dhisa oo waxay guryahooda ku iloobaan, guryo wadareeda uga dhisa, magaalo halka uga sameeya ay degan yihiin, ama guryahooda ku celiya. Awood ciidan waad haysataane, afarta xabee Canfarta Etoobiya hadda intay kala yaacsan tahay ka faa'iidaysta, ka rara kumanaan Liyu Boolisa geeya galbeedka City iyo Candhuufi iyo Cadayto. Barnaamij sii shirgaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkan intaa ay kusoo gabagabaynaya, intaan mid kamid lamida kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.